Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Carab.
Munaasabadan oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay kasoo qayb galeen culimaauddiin, siyaasiyiin, waxgarad oo ka dhacay Muqdisho, ayaa intii ay socotay munaasabadda waxaa laga soo jeediyey taariikh nololeedka nabigeena, waxaana sidoo kale laga qaadayay qasiidooyin nebi ammaan ah.
من يساووك في علاك وقد حال سما منك دونه وسما. إنما ما بصفاتك للناس كما ما
Waa kuwan qaar ka mid a culimaauddiinka iyo siyaasiyiinta munaasabadda weyneynta xuska nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelye, ka hadashay.
Ilaahay wuxuu yidhi sir baan u dhiibnay oo lacagin. Haddii mar Ilaahay uu yidhi sir baan u dhiibnay, sirta Ilaahay yaa koobi kara? Inta waxa wey aan aragnay baan la dambaadsannahay. Ilaahay sir baan u dhiibnay buu yidhi. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati wa iqaama salaa, salaada in la oogo ayaa Ilaahay wuxuu u waxyoonay, wa iqaam wa iitaa azakaaha, sakadii in la bixiyo, wa kaanuu lana caabidiin. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahaadeen ambiyadu ay noqdeen markii waxa weeye annagu aan buuxinay, Ilaahay wuxuu yidhi aan buuxinay, kaanuu lana caabidiina, kuwa annaga noo hoggaansan.
Dad badan ayaa wax sheeg sheega, laakiin Nabiga sal alla alay slam, sidii Shiikhu Diqaawi uu yidhi, waxaa weeye isagaa la weydiiyey maxay tahay sababta uu u soomo maalin kastoo Isniina. Annagu sanadkiiba mar baan xusnaa, laakiin Nabigu sal alla alay wasalam isbuuciiba mar bay. Inkastoo salaadaha shanta salaadood assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu aan dhahno oo ku sallino oo xusno, haddana isbuuc isbuucuu Nabigu sal allahu alay wasalam maalinkii uu dhashay uu weyneyn jiray, Ilaahayna uga dalbi jiray. Annaguna waa nagu yartahay sanadkiiba hal mar inaan xusno, laakiin waxay ka fiican tahay inaanan xusinba oonan isku imaan. Marka munaasabad weyn weeye, munaasabad ciddii dhigtaa in lagu dayday mudan tahay, loogana mahadcelinayo, Ilaahayna aan uga dalbayno.
Manhajka saxda ah ee aysan suuragal ahayn in laga leexiyo. Waxaynu nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaynu nahay dadkii rasuulka ayaynu nahay. Waa waajibina saaran sala allahu calayhi wasalam inaynu xusno rasuulkeenna, inaynu weyneyno. Waad arkaysaa culamadeenii kulligeed waxayna amrayaan inaynu maalintaan weyneyno. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa intiina timid iyo intii soo qabanqaabisayba xafladan. Wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam.
أولا أني لا أجيد الصومالية فلا أتكلم إلا بالعربية. أولا قبل أن نبدأ نشكر إخواننا الذين تكلموا وأفاضوا بكلامهم الطيب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما
Horta marka u horeyda waxaan mahad usoo jeedinaya Ilaahay awooddeeda na siiyey inaan sanado badan aan ka dhigno mawliidkan si xiriira. Waxaan mahad u celinayaa shaqaalaha hoteelka igala shaqeeya, culummada igala shaqeysa ayaan mahad usoo jeedinayaa. Marka labaad waxa weeye ducadii aan ducay jiray, waxaa laga yaabaa sanadkii u horreeyey oo aan dhigayna mawliidkaan bilaabayna magaalada mawliid lagama dhigi jirin. Waxaana Shabaab wuxuu noo joogay lambar 4 buu noo joogay.
Laamiga lama mari jirin. Waxaan ku duceeyey in Ilaahay mawliidka meel kasta laga dhigo, Ilaahayna waa qadaray. Maanta marka waxaan ku duceynayaa meel kasta oo Soomaaliya waa laga dhigaa mawliidkii, Ilaahayna waa iga aqbalay ducadii. Maanta waxaan ku duceynayaa dowlad khayr qabta oo diinta u adeegta oo dalka u adeegta oo diinta meesha ay ku habboon tahay marida, Ilaahay inuuna siiyo. Taasaan ku duceynayaa. Ilaahay hana siiyo dowlad khayr qabta oo diinta u adeegta. Ducadeydu maanta taa weeye.
Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.